Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyra wuxuu ilaah alla ka noqday, samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulku alle baan maqlay, ina awala annaas yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhid. Maalinta qiyaame waxaa loogu hor xukumayaa nin shahaado qaatay, intuu gaalo la dagaalamay buu soo dhintay, istishaati buu soo dhintay. Fa utiya bihi, Ilaahay baa loo keenaya maalinta qiyaame. Facarafahu nicamahu, nicmadiisii buu Ilaahay garowsiinaya. War waxaa ma kuu qabtay? Nimcadaa ma ku siiyey? Nimcadaa ma ku siiyey? Facarafaha, dabeeta uu qiranaya nicmadii. Ilaahay waad ii qabatay waxaasoo nicmaa. Qaala, Ilahay wuxuu ku odhanaya, famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay? Qaala, wuxuu odhanayaa, qaataltu fiika xataa istushhidtu, Ilaahayow dartaa baan u jihaaday ilaa aan soo dhintay. Qaala kadabta, Ilahay baa ku odhanaya, been baad sheegtay. Walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii, waxaad u dagaalantay si loo yidhaha waa nin dhiirinoo geesiya. Faqad qiila, lana yidhi. Uma umira bihi, Ilaahay wuxuu amraya malaa'igtii inay qabtaan. Fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisaa loo jiidaya, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuro. Ilahay naar ka magan gelaynaa. Warajulun tacallama alcilma, iyo nin cilmi bartay, wa callamahu, dadkii baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankii akhriyey. Fa utiya bihi, waa la keenaya kaana. Facarafahu nicamahu facarafaha, nicmooyinkii baa la garowsiinaya. Kii cilmiga bartay dadkana barayey nicmadii buu garowsanaya. Jaahil ma ahayn, cilmi ma lagu baray. Qaala wuxuu uhi, famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay kooni cilmigii aad baratay? Qaala, wuxuu odhanaya isagoo isfaaninaya, tacallamtu alcilma wacallamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aan, Ilaahu cilmiga waxaan u bartay, dadkana u baray, qur'aankana u akhriyay adiga awga. Qaala kadabta, Ilaahay baa ku odhanaya beenaale. Walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim, ujeeddada cilmiga u baratay wuxuu ahaa si loo idhaha waa caalim. Dad cilmi dad baraysa ama baranayso, niyadaada waxaad ku adkaysaad gelisaa naftaada jahliga ka saar, ummaddana ka saar. Laakiin weligaa niyadaada ha gelin in lagu ammaano, lagu dhaha sheekh hebel iyo caalim hebel, dadku ay ku jeclaadaan, xoola ay ku siiyaan, ay kaa dambeeyaan, hadalkaagu noqdo lagama daba qaataan. Weligaa niyadda ha gelintaa. Inaad sharaf ku yeelato xataa cilmiga ha u baranin, inaad culimmada kula tartanta ha u baranin. Weligaa waxaad u barataa naftaada jahliga ka saar, ummadda muslimiintana u gurmo jahli ka saar. Haddaad labadaa ujeeddo u barato, inta kalena waa iska iman, maalna Ilaahay ku siin, magacna waad heli doontaa. Dadka magaca helee salafkii ka mid ahaa ama wanaagsanaana magaca waabay ka carari jireenba, way ka firdhan jireen. Ilahay wuxuu ku oranaya, been baad sheegtay. Walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala qaari, qur'aankana waxaad akhriysa loo waa qaari. Faqad qiila, lana yidhi. Uma umira bihi, kadib waxaa la fadhiya malaa'igtii inay qabtaanoo fasuxiba calaa wajhi, wejigiisa loo jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuro. Ilahay naarta naga ilaaliyo. Warajulun wasaca allahu calayhi, iyo nin Ilaahay xoolo badan uu siiyey oo Ilaahay u ballaadhiyey xoolaha, wa actaahu min asnaafi almaal, oo xoolaha noocyadoodo dhan uu Ilaahay u siiyey. Fa utiya bihi, ninkaana waa la keenayaa. Facarafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisii buu garowsiinayaa. Facarafaha, wuu garaabayaa. Faqiir ma ahayd, Ilaahay xoola ma ku siiyey, maal ma ku siiyey? Haa buu odhanayaa. Famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay baa la odhanaya. Qaala, wuxuu odhanayaa isagoo addoonkaasi isleh waxbaa ka qarsoomaya Ilaahay, maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha laka, wadda aad jeceshay maan arag ilaa waan ku bixiyey xoolihii. Qaala kadabta, Ilaahay been baad sheegtay ku odhanaya. Walaakinaka facalta liyuqaala jawaad, xoolahaaga waxaad u bixisay si loo yidhaa waa nin deeqsiya. Faqad qiila, lana yidhi. Uma umira bihi, waa la qabanaya in wejiga loo jeedo dhulka. Fasuxiba calaa wajhi, wejigiisaa loo jeedaya, xataa ulqiya fi naar, ila naarta lagu tuuro. Ilahay naar ka magan gelaynaa. Xadiidkaana Muslim iyo Ibn Maaja baa wariyey. Xadiidkana saddex faa'iidayn kala baxaynaa. Faa'iidada koobaad waxay tahay, haddaad jihaadayso inaad jihaadkaaga u eegto Ilaahay raalli ma ka yimi mise kamaa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad iska jihaaddo un ood wuxuun iska samsamayso, lagaa asmici maayo, noqon maysa mid soconaysa. Waa inaad eegto Ilaahay wejigiisa muu samaynaysaa. Asxaabta rasuulka waxaa ku jiray nin gaalada muslimiinta gumaadaysa awoodda lahoo dhan dilaya, ka gaalkee ugu khatarsan buu dilayey, gaaladu saa u dhex qaadayay, lamana taabanayn. Asxaabtu waxay idhaahdeen, ninkaasi wanaagsana, baleeg siduu u dagaalamaya, bal siduu jihaadaya. Eeg, rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam, huwa fi naar, naartuu gelaya buu rasuulku ninkaasi alayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyre xadiidka warinaya wuxuu yidhi, ilaa ay asxaabta qaarkood ka shakiyi gaadheen hadalkii nebiga, may shakiyin, way ku sigteen inay ka shakiyaan. Dabeete nin baa daba carray, ninkii oo daba galay. Ninkiibaa siduu u dagaalamayay la dhaawacay, intuu seefta caloosha saa iskaga qabtay buu saa ugu tiirsaday oo isku dilay. Ninkii baa rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii buu sheegay qisadii inuu isdilay. Ilahayna muxuu uhi, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam, man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, qofka naftiisa shay ku dila shaygaasaa lagu cadaabaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqa allahu warasuuluh. Faa'iidada labaad waxay ta laga qaadanayaan, qofka muslimka ahi haddii uu cilmi barto, cilmigaa uu bartay intuu kaga camal falay ee uu ku dhaqmay, Ilaahay dartii ugu dhaqmay ee dadka uu baray unbuu leeyahy.
Qur'aan hadduu akhriyay, intuu Ilaahay dartii u akhriyay buu leeyahy. Waxaanu Cabdillahi bn Mascuud rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana. Qofka xaraf kitaabka Ilahi ka mid akhriya, xasana looga qoraya. Xarafku waa alif iyo laam iyo miim. Alif haddaad akhrida ama laam ama miim quraan ka mid a, xasana lagaga qoraya. Xasanadana waa lagu toban laabaya. Bal maxaa umaanaysaa qofka qur-aanka dhameeyey? Maxaa umaanaysaa qofka bishii mar dhameeya qur-aanka, ama bishii laba goor dhameeya, ama afar goor, ama shan goor, ama lix goor? Imise xasanu helaya? Yaa tirin kara xuruufta qur-aanka? Faa'iidada saddexaad waxay tahay, haddii Ilaahay uu maalku soo geliyo, maalkaaga markaad bixinayso laba goor xisaabi. Gacantaada maruu ka baxaya xisaabi, ujeeddadaad bixinaysa waa maxay? Dadka ku arkayna xisaabi, ma iyaga dartoodaad bixinaysaa mise lilaahi baad u bixinaysaa? Waa inaad xisaabisid. Waxaanaad yeelataa shay Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn. Sadaqaad la baxaysa waa inay ka mid noqoto shay bini aadamku aanay ogeyn. Salafka qaar ka mid a waxaa la yidhi, salaada subax markay soo dhowday habeenkii ayay dadka fuqarada ah guryahooda maal hordhigi jireen ama cunto samaysanoo diyaari hordhigi jireen. Dabeeto way iskaga tegi jireen, cid dhigtay lama ogaan jirin. Maalintii ay dhinteen baa la ogaaday in iyaga ahayn cidda dhigi jirtay. Maalintii naftu ka baxday dhinteen ayaa la ogaaday. Salafka qaarkood dad ardaya ama dalaba ah bay tamwiinin jireen oo xoolaha ay siin jireen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam saxaabi asxaabtiisa ka mid a ayaa walaalkii biilin jiray, isna rasuulku wax ka dhigan jiray walaalkiisaasi, kan biilinayaana wuu shaqaysan jiray. Maalintii dambuu dhibsaday. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: kanan walaalaha nahay, xoolahaygiin buu cunayaa, mana shaqaysanaya, halkan wuu fadhiya, wuxuunbuu dhiganayaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: lacallaka turzaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isagaba lagu arsaaqayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.